War kalamaanay, inkastuu uu dookhiyo dabcigaan jeclaan layn daa'inkeennu siinoo noo daran u yahay kii noogu daran darnaanshaha, inkastuun dadaaliyo nool ahayn daryeeloo dad intuu adeegaa uu u daacad yahayoo wadasiiyo deeqdii waa dabeecaddiisee, waxaa iiga sii daran danta lagu heshiiyo inuu doodda necab yahay.
Dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkiiye, daryeelka maxaan ku gaarnay?
War kalamaanay, xaqaan duugna waa horo, dambarkiisi maalno waa kaa dhiiggi daato, dadkii shala hayaamee daraasaadka sare helay, dastuurkii xaq dhowrine, qaarna diinti faaruqay, dumarkii la turi jiray, darajada lahaa jiray, dayac waatan lagu helay. Duul mahmaahe baa yidhi biyo daata dabadood waa in lagu dadaalee, marnayaan dib loo naqan, naga daaya wixii dhaca, tawfiiqdaanna deeqdee.
Guutooyinkii Danab Gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimid.
War waxaa la yidhi dadku waa isla dadkii, dawlad buuna rabaaye, markay doorasho gaadho damac waalan miyaa maxaa keena dagaalka?
Dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii, daryeelka maxaan ku gaadhnay?
Warnimayo, waxaa la yidhi shar waxaad u qabtaa marbuu khayrba dhalaaye. Doorashadeenni qalloocday sidaa ay u qunnaatay, khilaafkii odayaashu sow qanaca ma keenin.
Gaboosow la'alla biqeer.
Oo hadda khilaafka waa laga faa'iida miya?
War doorashada dabarkii ku xirraay haddii aan lagu diidin maasiga dabcilaay.
Waxay doodayadu tahay dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Warawow, in la gub war ma haysaane, intii la iska daba meeraysanayey Somaliland Itoobiya xidhiidh la yeelatay. Eegadanna madaxweynihii Somaliland Muuse Bixi roog guduudan baa Adhisababa loo dhigay. Abiy Axmed Xaaji Cali baana soo dhowaynaya. Kollay turjubaankuna annagu noqon doonaa, waxaan u malaynayaa Mustafa Cagjar.
War Abiy Axmed hadda ka hor Muuse Biixi waa kii inta uu yeedhay ku yidhi Farmaajan Hargaysa kugu keenayaaye, ma tii buu ka raalli gelinayaa talow mise qorsho kaluu wataa?
War maanta haddaan madaxweyne Farmaajo ahaan lahaa waxaan odhan lahaa ballantii ma eberbaa ma baraadarkiibaa Muuse Biixi kaashaday.
Anin haddii haadafaday weliba erafaday.
Alla ilahe madeeyow adna erifad.
Ballantii aan dhigannaba weliga habeene, barashadii kalgacalkuna bilaash yaanay kula noqon.
Weligeerba siyaasadu sir uun bay ku dambayneen. Saaxiibkayna Abiy muxuu saakana keenay?
Dee Shamsa, idinku siyaasadda garan maysaana waa ku dawaqdeene. Somaliland buu la macaamilayaa dee.
Muddaba waa saaminaaye, Saylac miyuu ka rabaa?
Warwararku waxay leeyihiin Itoobiya ciidan bad baa u diyaarsan, qalabkeedana meele ay kala soo degtay ay u baahan yihiin.
War Itoobiya iyo Somaliland xidhiidh soo jireenaa ka dhexeeya, waana derisoo Allah ka dhigay, ganacsiiyo wax isweydaarsina waa ka dhexeeya, qolo walibana dan gaaray leedahay. Marka madaxdu danaha labada dal bay ka wada xaajoonayaane buuqa daaya.
Wargabosow, waa adiga ku haya labada dale, goormaad aqoonsi hesheen?
Ila meerayso waan maqli.
War horta Abiy Axmed isagoon madaxweyne Farmaajo la tashan miyuu Muuse Biixi iska qaabilayaayoo kanaaladii mar hore la xiray furaya? Aawa qabkeennii.
War adeer, dawlad jirta cid kasta waa qaabilaysaa.
War hadda ka hor markii madaxweyne Muuse Biixi Gini oo tegay roog cas loo dhigay oo wax aqoonsana ay dhaheen, madaxweyne Farmaajo waa kii inta carooda Gini xidhiirka u jaraye, hadda Itoobiya sow loo jari maayo?
War xataa dawladda Ingiriiskoo lalahaa baarlamaankoodaa ka doodaya qadiyadda Somaliland iyo Maraykankoo lalahaa Muuse Biixi baa tegaya, labadaba waa loo baqa.
Nan garaadda miyaa?
Warniyo fudaydkiinaa naqaanaayo, Maraykan iyo Ingiriis waa laga yaabaa inaad dhahdaan xidhiidhkan u jarnay, laakiin Itoobiya hahaa taa kuma dhacdaan.
Gabooso, war ma hayto? Dawlad baannu leenahay, difaaca way ka adag tahay, la diyaari hooggii libaaxa loogu magac daray.
War madeeyo, mahoog baa la diyaarshay.
Ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaar garow in lagu dilo.
Warwar ma haysiine, siyaasadda iyo jacaylka wakhtigan jira labaduba ma raagaan.
War horta waxaa la yidhi madaxweynayaashii ilmo gareen xildhibaanay rabaane saa wax u jiraan.
Waxaan u malaynayaa ciday ku aaminaan codka madaxweynaha ayay waayeen.
Waxaan maqli jiray marayso ri'is nuugtayoo wixii laga rabay rabtaa.
Warnimada odooga haddau taga ka dambaymaysin miyay isleeyihiin?
War mar hore lisiin sheegay inti lutu meelo kale jirto meelka lu weydiisade.
War jacayl baan idinkala hadlay, weligiina warka waad la waalatiine. Wiil baa gabar wuxuu u diray farriin, wuxuuna yidhi: walaal, waa wiilkii Axmed la dhahayay galabta aad dukaankii isku barateen, waxaana aad u danaynayaa inaan xidhiir yeelanno. Kadibna gabadhii baa waxay ugu soo jawaabtay: haddaad xidhiir mustaqbal iga doonayso, horta soo dhowow, Laakiin shuruudo badanaa jiree, ma fulin kartaahay tidhi. Wuxuuna ugu jawaabay, shuruudaha ii sheeg. Kadibaa waxay tidhi, maalintii oo dhan waa in internetku kaa xidhnaado ood offline ahaato, habeenkiina waa inaad khadka ku jirto ood online ahaato. Haddaad xanuunsato waa inaad ii soo dirtaa waraaqda dhakhtarka. Saacado yar haddaan ku waayo waa inaad sheegtaa meesha aad ku maqnayd iyo sababta. Sannadkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqa lacageed ee akoonkaaga waa inaad ii soo dirtaa. Waxay kaloo tidhi, sawirkayga waa inaad saarataa Facebookga iyo shaashadda taleefankaaga. Haddaad iga caraysiiso, waxay tidhi, warqad raalligelinah waa inaad ii soo qortaa. Waxayna u raacisay, shuruudo kale ayaa jiray, habeen dambe ayaan kula wadaagayaa walaal. Intaas kadibna wiilkii baa wuxuu soo qoray, walaal, wiilkii taleefanka lahaa isbitaal ayaa loola cararay ee tumaa tahay adigu.
War Cabdikuusow, jacayl nooma aadan sheegina, siyaasad baad noo sheegtay.
War Axmedow, jacaylka iyo siyaasadda waayahan maxaa farqiga u dhexeeya?
War gabadhu agaasimo shaqaalaheeda la xisaabtamaysay ahaydee guurdoon ma ahayn.
War waxaa horay loo yidhi xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxeeya beenta.
Warnimiyo hadda kahor kuriyoone gabara is shukaansadeen, mayna kabalameena guur. Markii arrintiyo shukaansiga ah gabagabaawti ya gabartii ma artay adamay ka shaqeeyaasa ana ma eray lang hamaalate wa ahaa. Markaasaa yeena ma artay shuruudi hadhow ani adna iskorkoo ilaahan hata kiin sheegoy kow iin sheegaari iyaana ma artay hiraabti waa inoo lamasaa idika bata, galabtiina waa in tumasaa haroota. Haddii ad hiraabti guriga ka daayta, udurkeed gugu kiiraabi waa ina iin sheegda. Haddii shagad ha ka daaytona, udurkeed ha ka daayi waa inoo iin sheegda. Usuna ma eray shuruud waatu baqaarkaad iin dhiibi doonto kiin gada doona lamadiis fur hiraabti kuwelba shuruudiisa ka qor, kan galabtiina shuruudaha ka qor, taasa ka wada roogi korne.
Bow, intaan garanaya way dhaaftay.
Warmadayawaanadaad noo akhriday allaha nagu anfaco.
Agaa war ma ducay ahayd mise habaar?
War bilaashaad isu daalinaysiina, waxaa la yidhi raggu waxay ka walwalaan waxay dumarku xasuustaan, dumarkuna waxay ka walwalaan waxay raggu hilmaameen.
Warnimayo war ma haysiine, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi
qabyo ninkeedaa dhammaystira miyuu ku celiyey?
Yaan dhiiqa lugaha laguu gelinin miyuu yidhi?
Madaxtooye kadib nololaa jirta miyuu yidhi?
Waxaan rabaa si xora inaan dalkayga ugu noolaada miyuu yidhi?
Ma mar kalaa la xabadeeye?
Anoo madaxweynahan madaxtooyada ka baxay, anoo shacabahanna ku soo laabtay, habeenkiina anoon murug qabin ayaan seexda miyuu yidhi?
Nin dulqaad yara dimuqraadiyad ma hoggaami kara miyuu yidhi?
Waryaada warka waa ku didaane. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi doorasho jidaan ahayn ma furra, muddadii la qabtana waa lagu qaban karaa. Qolaa si xun ii fiirisay, Facebookgaa war xun la iiga soo qoray, qola shir jaraa'id qabataa ay dhaliishay iyo hebelaa ay dhaleeceeyeen, inta layska dhaafo doorashada hal la qabto. Marka waxaan la yaabay madaxweyne Xasan Sheekh dadka cudadda qaba iyo siday u fakarayaan siduu u bartay.
War horaa waxaa loo yidhi dad ninkii tuugay ninkii u taliyaa yaqaan.
Warni anu waxaan leeyahay qab iyo buuq iyo qayladan dhammaan qaranka naafoobay, qalalaasyada iyo fawdada iyo dhiiggan qubanaya, khilaafkaan dhammaanaynin iyo qaybi waxaan muuqan, qabka dhumay ajnabigaan qabsaday qiiradaya maanka, qarka waxaan u fuulnaa inuu taliyo qayrkeen.
War Shamsi qabka madaxweyne Farmaajoa soo celiyey waxaa hore loo yidhi qub iyo qanac dagaal la isqabsaday, geel la kala qaaday, qalalaasihii shala dhiciyo holo ciqiiqaabay, wiilashii la qalay iyo wixii dumar la qoorgooyey, khasaara ka dhaxaliyo waleeqoomamiya ciile ilaah wadaa qaadiray qaranka noocaymi.
Waxaa kaloo la yidhi qiilnimaanu yeelyeelanayn quruxba tuu hayso qawadaa ka weeyaan haddii loo qofnimo dhuuxo.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxau yidhi how ninkii iswaala weligiis wax daaraana wedkiis naqdaan, ninkii iswaala weligiis wax daraana wedkiis naqdaan.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Puntland Siciid Deni doorashadii iyo Boosaasaba waa ku wareersan yahay. Marow hadlayna wuxuu yidhi ha la isku dhafo nabad iyo midnimo iyo tayayn iyo tiigsi. Dadka siyaasadda Puntland xanta ka sheegana waxay dhaheen Deni wuxuu damacsan yahay in doorashadii Boosaaso lagu qaban lahaa Qardho la geeyo. Isimada Puntlandna waxay dhaheenaa la yidhi meesha ay xiisadu ka taagan tahay waa Boosaaso ee madaxweyne kaale imow xal hala gaaree.
War nin kaloo gabyana wuxuu yidhi qorshihiisi Deni hawsha doorashada Diyaaniya Burhaan kala durug miya?
War hadduusan labadaa kala durkin siduu rabo u dhici mayso.
Aryaadhaha biyo intaysan ku soo gaarinaa layska moosaaha la yidhiye, haddausan ka durgin wallee asaga lagu soo durgi maayo.
War madaxweyne Siciidanay waxaa lagu xantaa inuu u sharaxay madaxnimada Soomaaliya. Markaa waxaan la yaabanahay nin Boosaaso xallin waayo siduu Soomaaliya u xallin doono.
War Puntland dumis baa tahay adigu.
Warwar mahaysida, waxaa hore loo yidhi Soomaalidu qofkay kala quusato ariga ayay geela raacsataa. Anna waxaan dhihi lahaa waa qaaba qowsanaan qabaa intay khayaano qiil hele.
Aryaadhaha horta Beledweyne Xuud iyo Biixixay isu sheegeenaa la yidhi.
Eebba waa heshiiye inaan maqlay.
War arrintii Beledweyne oo muddo laysku adkeeyey askariyaa ku fillaaday wallee waa amakaag.
Aryaadhaha xaqa Biixi Beledweyne geeya Ee Cali Guudlaawe laga waaya ee Xuud ku qancay xow la egyahay.
War maxaa kaa kala taliyay ciidamada meesha tegey?
War ma janana janan xukuma waryaa.
Yaa kuu sheegay waxaas?
Ha loo miciino maatadan muslin dhibaamo miirsadee.
Aryaadhaha hunguriwadkii ma arkaa la yidhi.
Qoondadii habeenka awda.
Waryaa hoy istaxyo.
War Beled Weyne nabad bay u baahan tahay.
Ayaa kaa sagal.
War ninka xida.
Aryaadhaha naga taga, hunguriwadkii ma arkee.